Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aanu idinkugu helno waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo war kulul ka soo saaray doorashada Itoobiya. Maxaa ka jira in boobka iyo sidoo kale musuqmaasuqa ka jira doorashada Itoobiya ay weeqi karta awoodiisa? Warar ayaan idinkaga helnaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka weli waxa ay Abiy Axmed carqalad iyo sidoo kale ciqaab ku marsiinaysaa cadaadiskii la saaray shaqaalihii Qaramada Midoobay ee toddobada ahaa ee laga buriyay Itoobiya. Haddaba qodobadaasi, qodobo kale, aragtidaada barnaamij waa barnaamijyadeedkan qaybta hoose aad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan like saar oo sheekada saaxiibada kale gaarsii. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo dhisi doona xukuumad cusub iyada oo loo eegin natiijada ka soo baxday codbixintii Khamiistii la sameeyey ee ka dhacday deegaanada qaar ee Itoobiya. Xisbigiisu waxaa horey uga guuleystay 410 cod oo ka mid ah 436 kursi oo baarlamaanka Itoobiya lagu tartamay codbixintii dhacday bishii Juun. Abiy waxaa saaran cadaadis caalami ah oo uu ku aadan dagaalka ka socda gobolka waqooyi ee Tigray, halkaasi oo aysan doorasho ka dhicin. Khilaafka ayaa bilowday bishii Nofeembar 2020 ee sanadkii hore, kaasi oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka ee isbahaysiga la ah xoogagga la safan jabhadda xoreynta ee Tigray ee TPLF, oo dib ula wareegay gacan ku haynta Tigreega kadib bilooyin dagaal dhiig badan uu ku daatay uu ka socday bishii Juun halkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qaybo ka mid ah Tigreegu ay ka jirto macluul baahsan iyo sidoo kale xaalad nolol ay liidato. Codbixin ayaa Khamiistii waxay ka dhacday gobolka Soomaalida, halkaasi oo qaladaadka ama sidoo kale qaladaadka diiwaangelintu dib u dhigeen codbixinta, iyada oo waa haraadiga iyo sidoo kale dadka ay dagaalamayeen, halkaasi oo arrimaha diiwaangelinta iyo muran sharciyeed sababay uu dib u dhac ku yimi. Gobolka kale ee codbixintu ka dhacday Khamiistii ayaa ah Shucuubta Koonfureed, halkaasi oo arrimaha codbixinta iyo amniga ay dib u dhigeen codbixinta. Muranka ku saabsan awoodaha gobolada iyo sidoo kale kuwa federaalka, qowmiyadaha iyo dhulka ayaa si joogto ah u kiciya rabshadaha Itoobiya oo ah waddan 110 milyan oo dad ah ay ku nool yihiin iyo in ka badan 80 qowmiyadood oo kala duwan. Abiy ayaa lagu wadaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa cusub 4ta bisha Oktoobar oo ku beegan beri. Itoobiya waxay leedahay 547 kursi oo baarlamaan ah. Guud ahaan 47 kursi ayaa lagu tartamay Khamiistii. Ma cadda goorta ay dhici doonto doorashada dib u dhacday ee kuraasta harsan ee qaarkood ay ku jiraan Tigreega. Abiy waxa uu xukunka la wareegay 2018 dabayaaqadii sanado badan oo ay socdeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, wuxuuna ballan qaaday inuu ka bixin doono kaligiitisnimadii hore ee Itoobiya ka jirtay, wuxuuna sheegay inuu qaban doono doorashooyinkii ugu dimuqraadiyadda badnaa ee dalku ebid ka dhaco. Isbahaysiga talada haya ee ka horeeyay Abiy Axmed ayaa ku andacooday in ay aad ula yaabeen doorashada uu Abiy Axmed qabtay, iyaga oo ku tilmaamay doorashadii abid ugu musuqmaasuqa badneed ee ka dhacday Itoobiya, halka goob joogayaasha caalamiga ah ee doorashada ay korjoogayaasha ka ahaa ku tilmaameen inay ahayd mid wax isdabamarin badan jirtay oo la musuqmaasuqay. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan gobolka uu hadda kasoo jeedo Abiy Axmed, xisbiyada kasoo jeeda ee Oromiya, ayaa qaadacay doorashada iyaga oo ka cabanaya in la xiray musharaxiintoodii oo la burburiyay xafiisyadoodii. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka gobolka Soomaalida ayaa horaantii bishan ku dhawaaqay inuu sidoo kale isaga baxay oo uu ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada, isaga oo sabab uga dhigay wax isdabamarin lagu tuhmay diiwaangelinta codbixiyaasha. Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo beri in ay qayb weyn ka siin doonaan xisbiyada mucaaradka, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan, laakiin go'aankaas ayaan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale halka ay wax mari doonaan. Tallaabo walba ayaana noqon karta mid caqabad ballaaran ku ah Itoobiya iyo Abiy Axmed, laakiin cadaadis caalami ah ayuu kala kulmayaa dunida oo dhan, waxaana dunidu ay ku cadaadinaysaa Abiy Axmed inuu ka tanaasulo mowqifyo badan oo hore uu u haystay. Abiy Axmed tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada gobolka Tigray wuxuu wajahay caqabado waaweyn oo la xiriira xaaladda guud ee Itoobiya iyo sidoo kale sida Itoobiya ay ka yeelaysa dagaalada ka socda waqooyiga. Dowladda Itoobiya ayaa waa la kulmaysa dhaleeceyn kadib go'aankii ay ku ceyrisay toddoba sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay markii ay ugu eedeysay inay falagelin ama faragelin baahsan ay ku sameeyeen arrimaha gudaha ee dalkeeda. Tallaabadan ayaa timid kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay uu ka digay in boqolaal kun oo qof oo ku nool gobolka Tigray laga yaabo in lagu qasbo macluul, maadaama dowladda Itoobiya ay xanibtay gargaarkii la siin lahaa meelaha ay dhibaatadu saameysay. Hay'adda la yiraahdo Refugees International ayaa sheegtay in ceyrinta shaqaalaha Qaramada Midoobay ay abuuri doonto firaaq si weyn u saameyn doono dadaalada beesha caalamka ay ku gacan siinayso ama gacan ay uga geysanayso fududeynta waxa ay uga sheegtay dhibaatada bini'aadanimo ee sii kordhaysa.
Ururka caalamiga ah ee Refugees International ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika in cadaadis ay ku saaraan dowladda Itoobiya in ay joojiso xayiraadda gargaarka. Henry Lenke oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caalamiga ee qaxootiga ayaa u sheegay wariyaha VOA-da ee dalkaasi in Qaramada Midoobay xilligan oo ay jirto dhibaatada bini'aadantinimo ay xaaladda kasii dari doonto haddii aysan go'aan qaadan. Go'aanka ay qaadatay dowladda Itoobiya waa mid aad walaac u leh, waayo ceyrinta madaxa hay'adda carruurta ee UNICEF iyo inta badan shaqaalaha xafiiska isku-duwaha xaaladda degdega ah waxay xayiraysaa jidkii gargaarka ee bini'aadantinimo, ayuu yidhi Henry Lenke. Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii si adag u cambaareeyay go'aanka dowladda Itoobiya ay dalkeeda uga saareysa saraakiisha Qaramada Midoobay, iyada oo dhinaca kale ay xukuumadda Addis Ababa ku adkeysanayso go'aankeeda. Mareykanku waxa uu ku baaqayaa in go'aankan laga noqdo, kamana laaban doono in aanu si degdeg ah uga jawaabto tallaabadaas, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Mareykanka oo durbadiiba bilaabay in kulanka Qaramada Midoobay la isugu yimaado, islamarkaana dalal badan oo Faransiiska iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin ay ku raaceen, ayay u suurageli weysay in kulankaasi la qabto, waxaana kasoo horjeestay oo kulankaasi baajiyay dalka Shiinaha iyo 29 kale oo wadan oo taageersan Itoobiya iyo sidoo kale xukunka Abiy Axmed. Abiy waxaa wajahaya carqalad weyn tan iyo markii xukuumadda Mareykanka ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono Abiy Axmed, taas oo ka dhigan haddii tallaabada ay rumowdo in Abiy uu la kulmayo caqabad weyn oo ku saabsan xaaladiisa. Dhanka kale, maanta waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wafdi heer caalami ah oo ka socda Midowga Afrika, kuwaasi oo ka qayb ah wafuud heer caalami ah oo maalmihii ugu dambeeyay gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigan maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa waxay ka socdeen ama hogaaminaya xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, waxaana uu gaaray Addis Ababa iyadoo la filayo maalinta berita ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya loo dhaariyo Abiy Axmed, waxaana laga yaabaa in Abiy uu guuleysto maadaama xisbigiisa talada ugu badan ee dalkaasi ay ugu guuleysteen. Xaaladda Itoobiya ayaa laga deerinayaa, waxaana mar walba laga yaabaa in carqaladi ay ka dhacdo ammaanka guud ee Itoobiya maadaama doorashada halka dhinaca beri lasoo gabagabeynayo, iyada oo xubnaha Mareykanka iyo sidoo kale dadka kale ee caalamiga ahba ay si wadajir ah uga soo horjeedaan waxyaabaha ka dhacaya. Ayaa haddana waxaa aad loo hadalhayaa hadalkii kasoo yeeray Shiinaha iyo 29 kale, waa 20 dal oo kale. Waxa ay la hadleen Qaramada Midoobay iyagoo kasoo horjeestay cunaqabateynta Mareykanka uu kusoo rogay Itoobiya, waxaana ay Qaramada Midoobay ugu baaqeen in ay tallaabo ka qaado Mareykanka oo ku degdegtay cunaqabateynta Itoobiya. Safiirka Shiinaha oo fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu si gaar ah u tilmaamay in cunaqabateynta halka dhinaca ay xadgudub ku tahay mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciyada caalamiga ah, kala duwanaanshaha iyo xiriirka caalamiga ah, iyo sidoo kale in ay degdegtay Mareykanka oo ay ku carartay in xayiraad degdeg ah la saaray Itoobiya. Qoraalka wadajirka waxaa soo saaray safiirka Shiinaha oo fadhiya Qaramada Midoobay, waxaana uu ka hadlay magaca ama uu ku hadlay magaca 40 dal oo isagu hogaaminayo. Waxaan ku boorinaynaa dowladda in ay ka fogaadaan waa in ay cunaqabateynta iyo sidoo kale dadaalada halka dhinac lagu doonayo in lagu dhibaateeyo waa in laga fogaadaa. Qaramada Midoobay waa in ilkaara u yeelataa go'aanka Mareykanka. Waxaan u sheegaynaa in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay midnimo iyo wadajir halkii ay u ahaan lahayd khilaaf iyo sidoo kale kala qaybsanaan, si wax looga qabto caqabadaha caalamiga ah loona horumariyo loona ilaaliyo xuquuqda aadanaha dhammaan, ayuu lagu yiri warka ka soo baxay toddobaadkan bilowgiisii gudaha dalka Shiinaha, gaar ahaan safiirka Shiinaha, waxaana uu si cad u taageeray go'aanka Itoobiya. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeena tan iyo qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.